Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga caasimadda oo lagu qabtay taliska qeybta guud ee booliska ee gobolka Banaadir. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka amniga gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidanka iyo khubaro amni ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta iyo kamaradhelinta qorshaha sugidda amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa warbixin iyo talooyin ka dhageystay khubarada loo xilsaaray ururinta xogaha amniga ee ay soo gudbiyaan laamaha amniga. Waxa uu ku ammaanay hay-adaha amniga dadaalka ballaaran ee ay ugu jiraan badbaadinta nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed, waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaruhu. Hay-adaha amniga ayuu ra-iisul wasaaruhu kula dardaarmay in ay laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan xasilinta caasimadda si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan nabad buuxda.
Shirkan runtii wuxuu ahaa mid ay ka soo wada qayb galeen dhammaan qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka oo ay ugu horreeyeen wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay duqa magaalada Muqdisho iyo madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana runtii shirkan wuxuu u shir guddoominayay sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimaddan magaalada Muqdisho, iyadoo aanu ognahay maalmihii u dambeeyey in ay socotay barnaamij laisla dhexgelinayay shacabka iyo qeybaha kala gedisan ee laamaha amniga, iyadoona nambarka 991 uu ra'iisul wasaaraha muddooyinka ugu dambeeyeyba xoogga saarayay sidii ay shacabka ula soo xiriiri lahaayeen qeybaha amniga, isla markaana ugu wargelin lahaayeen wax walba ay u arkaan in uu amni darro ku yahay magaaladan caasimadda ee Muqdisho, iyadoona qeybaha kala gedisan ee amniga ay u suura gashay in falal fara badan oo amniga liddi ku ah ay ka hortagaan iyagoo shacabka kaashanaya. Runtii shirkanna wuxuu ahaa mid lagu sii dardargelinayay qeybahaasi kala gedisan, ra'iisul wasaarahana uu u gol lahaa sidii laamaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkaba ay wada shaqeyn dhab ah oo buuxda ay u wada yeelan lahaayeen.